Tabayra midda kale waa islaam habarta xuntaa oo murursadaha ah oo quruntada ah oo reer waqooyi iyo harteys, waa habar dhilo. Tabayre waa habar dhimatay oo baktiday waaye. Dadna ma ahan, hawiyena dad eena la dagaalinna male waryaa.
Daalan, soo dhawow, bahashaan waa kulushahay.
Xasan, wax yaraa rabaa inaan ku weydiiyo, raalli ahaada.
Haye.
Xasanow, maanta ma isdagaaleen?
Maanta haadee, waxay tiri ninku waa iska furay dhehaysi live.
Waa igu cayaaraysaaye.
live saarnay. Wallah waa furay tiri.
Okay.
Intaasaa maqlay.
Socda, bismillaahi rahmaani raxiim.
Ha.
Gabar suray gabar suray waa ku salaamayaa walaalay gabar suro waxaan loo dhahay suro maa tahay suro?
Marka bahasha waa kulushahay. Ha.
Suro qubays ahaan ah baayo fuq Cumar ah.
Ilmaheygaa ku eg tahay marka sagaal xaba cunuga idiin hayaan.
Maasha Allah, dumaashadii aan jeclahay. Maasha Allah.
Waa soo dhaweysanaynaa duqda daalan, waaba yaabay duqda daalan annaka meeshaan mar walba Yaa.
Isfureen ooynaysa shalay. Xasan, ma ninkay ooynaysa isfureen?
Wallahi ninka waa kala tageen hadda, waa ujeediin.
Fiiri, gabadhan qabiil looma cayn karo, qof iyadu wareersan waayo, laakiin way garbaxaysaa.
Qabiil ayaga.
Way garbaxdaa gabadhan.
Haye. Marka siidaa marka qeyrta ku socoso bahasha kulule, bahasha fogee, bal waa yaabsannaha anaka dhan.
Ee gabadha qaadanayso mise anaa qaadanayo?
Ku soco baayo, ku soco qurxee.
Mee kululay qaadata hadda, waa maqlaysa baahano.
Horta istaahil, anaka dhan inteena qolka saaran dhan suuqayna geysan kartaa. Wallaahi dadka dhahaa waa waalanta, idinkaa waalan. Waa hubaa, hubaal waaye. Markay qaadayso faxiyo ka yara xataa ani ba xasuusto waxay saas
Dhakac dhakac ku dar.
Dhakac dhakac, qof habeen meeshuu istaagay istaahil waaba recordingba maskaxdeeda xataa. Wallaahi maskaxdeena inuu dhaweyn wixii shalay xataa ma xasuusanaa anaka. Maskaxdeeda fresh waa wax ay ogeyn.
Waa hubaa, hubaalweyn markay qaadaysay 2011-ka meen way qalada.
Gawdhe istaahil.
Labada kun sagaalkii eedaa umalaya mase 2008-dii meelahaasay qaada.
Istaahil maskaxdeeda ee cagaheeda ka socotaa, nin ay rabtaa. Ninkan haddii la dagaasha xataa nin kale aaday. Ayada maskaxda ma waala, ninay rabtaa. Qaraabada nin ha siiso, haddii kale ha la iska dhaaf. Istaahil faraha lay qadadka dhahay waa waalinta ninkaa waana istaahil. Wallaahi ma waala, bilaahi ma waala, tallaahi ma waala, xabad ma qabso. Midada ka istaahil waxaa ka waala mataqaanaa, ayadoo sidaan wax kasta samaynaysa, islaamaha waxay dhahooyaan gabar yariisaa tahay, caqligeeda ma qaybsamin, 14 sanay jirtaa gabartaaneyto. Way ku waalayaan. 14 intay ka jirtaa? 40ay jirtaa. Waatana kule dhakac dhakac marka la qaada 6 sanaa jirayna waalaysa annake. Istaahil waxa waaye wallaahi caqlilee waaye, maskaxdeedeen waxay samaysan.
Istaahil abaa kaasoo dhexgalo. Istaahil hadday kor u boodo 23 kama badno.
Istaahil 30 kama yaro.
No, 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 istaahil waa yarta, Ilaahay ka cabso.
Idinka camal waa dadka waaloo istaahil.
No, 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 abaa istaahil.
Ma gabadh naag Sacuudi ka soo shaqaysa macaan Sacuudi ay jirto.
Maruna u hadalaa mise abaa Maanta dhanaa saarnin, dhegeysta.
Khayrta khayrta ku soco. Maanta dhan gabadha hadalka wadata, hadalka u dhaaf naagta style 2006 la fakata afkeeda ka sheegtay.
40 sano jirta ay Beentay ka sheegin abaa.
30 jir waaye, khayrta ku soco.
Raali noqo, adaa 40 jir ahee.
Naadaa 40 jir muudgal dhilay dhiladu dhashay oo saaniyada eh. Style dhilo waa adna dhilaataa dhilay ee dhiladu dhashay oo saaniyada eh. Nacallaa kugu yaa naag 2006-da nin la fakatay waxay leedahay way yartaa kabar dhilada ku dhashay was ma adigaa yar habar xumo waayeelaataa naftarkaaga depression haay siilka farta ku haysee nacallaa waaridkaaga ku yaala galmuudka dhila ee dhiladu dhashay.
Caysan caysan.
Gabaraa hadalka wadatay maxaa kusoo dhex galay hadalkeeda hadda meesata gabar hooyadaa wasii hooyadeed iyo ayeedaa sinjigaada was dhilay ee dhiladu dhasho dhima dhimantee nacallaa sinjigaada ku yaal sharmuuta niman TikTok adaa u joogto nimanka siilasha ka daba wadiin nacallaa sinjigaada ku yaala qasiisad iyo siilka weyn nacallaa dhima dhimantaata siilka tixri kaa gala miya sida istaal garbajikin oo kaleeto waalanta galmuudka saaniyadii kheyrta hadalkaaga wado. Qof hadalka watay hadalka soo dhexgelaya adduunka waxaa ugu necba qof hadla afka loogu istaago.
Mas thank you. Style waxaa waaye 30 ee ka yartaa naagta dhahaysa beenay sheegay.
Dadka muudkaana gelina
Style waxaa waaye markay dhahaysa ninkay naag ila guursaday, ninkeena intuu naag ila guursaday waxaan dhahay aniga iisoo guriga anaa dib u qalabeynaya, iisoo noqo oo ninkii guriga iisoo noqday ayada isbiilaysay 2005-tii ay ahayd. Style isbiilaysay. Maanta waxay ku leeyihiin qof oo intuu TikTok soo galo waxa la arka samaynayo ilmo yar waaye, way xanuunsantahay. Style ilmo yarna maaha, mana xanuunsana, naag weyn oo caqligeeda iyo cagaheeda ka socota oo afkeeda idinka u garnaqsanayso le ani ninaa rabaa, nin ma siiseen mise imayna siin, haddaydaani siinin qoladaha iga soo farina ammaana siiya. Waa way garnaqsata qoftaasi ku socdaa baa.
Kheyrta runtaada waa garbajikin siilkay ka waalantaa, meel kale ma ka waalan.
Xasan abo maanta dhanaa muudka kuugu dirna ma fahamtay?
Naamuudka gal, anakaa hadleyne.
Ama gala, maxaa gala Meesha waxaa la qaybsanaya sharmuutaya.
Gal muudka habar iyo xumo siilka ka waalan garbajikin oo kale Naa gal sharmuutay qasiisad ba hadday ku dhashay dhilay ee dhiladu dhashay sida style oo kale siil uraayo af uraayo wareejinayso nacalaa kuugu yaal siilkana ayaa soo caday Soo dhaq markaa nimanka soo agdhigaysa, dhilayahay dhiladu dhashay, xaaraanta lagu was, naclaa sinjidaada ku yaal, hawar xumo waalan oo
20 senti ma kuu soo tuuraa? Gaajo ku haysa.
naclaa Sinjigaada ku yaal, adaa baahi ku haysta, kusoo tuura, adaa Xamar joogto, stress ku haysta oo waalan oo TikTok ninka soo dhex raasatay, dhilayahay dhiladu dhashay, sharmuutada oo saaniyada, dhilana aday ku dhashay, dhilana aday kusoo korisay, ayada dhila eed, sinjigaadana dhilahay, faracaagana dhilwaa, dhilanimaa kusoo caanbaxda, naclaa saaniyada taa ku yaal.
Stress ku hayo,
Naag 2006 dhila fakatay waxay leedahay waa yarta dhilanimo, dhilada ku dhashaa kugu dhashanayaa, sharmuutaya sharmuutada dhashay, hooyada ayaa dhilo aheed, dhilanimo kugu soo dhashay, siil uraayo oo af iyo af uraaya TikTok dhex wareejinay, naclaa dhilada ku dhashay ku yaala, qasiisadii qasiisad dhasho, xaaraamiyada eh, siilka soo cadanaya, afkana soo cadi, markaad nimanka soo agdhigay saaniyadii lacagta anaga hadda lacag kuu soo diray, akoonkaada sheego, dhilayahay dhiladu dhashay, xaaraamiyada eh, naclaa waaridkaada ku dhilo dhilo dhashay, dhilo dhilo dhashay, hataa naya saaniyada tahay, siil uraayo af uraayo wareejine tahay isumi raskaw isumi style tuya tanaya saaniyada ku dhashay was, dhilayahay dhiladu dhashay, xaaraamiyada eh, nacalaa kuugu yaal. Nin markay arkaanba dabadee kala qaadayaan, nacalaa kuugu yaal, siilkaa xaqkaaga tufa, waana kaaga istaagaa, dhilayahay dhiladu dhashay, xaaraamiyada, weejka galkaalaada moodka geli, nacalaa sinjidaada ku yaal. Isaal gabar yariisa khaniiska aabbaha aduu kuusi jiri, awowgaa aduu kuusi jiri, dhilayahay dhiladu dhashay, aabbaha iyo aabihiisi faracaaga badee kuusi jiri, dhilayahay dhiladu dhashay. Naagta aabeeda wasana adiga waa, naagta hooyad wasana adiga waa, dhilayahay dhiladu dhashay, hooyada adiga baa aabbahaaga intuu hal sare idin saarto idin wasi jiray, dhilayahay dhiladu dhashay, xaaraamiyada. Naagta keliya waxaa tahay adduunka ku nool markii hooyada labasa guska hooyada galo, adigana silka kaa geli jiray, dhilayahay dhiladu dhashay. Maadaa hadlaysid, maxamalaa kuu yaal, saaniyadii, dhilayahay dhiladu dhashay, hooyada adiga isku biyaa silkiina ku dhaca, maadaa hadli kartid, saaniyada ku dhashay was. Hooyadaa markuu aabbaa sariirta saaru wasana, afkuu biyaa kaaga shubaa, dhiladii ku dhashay was. Ha iga daba hadlin, saaniyadii Xaaraamiyadii.
Xaaska.
Waa
Xaaska bas bas bas.
Maya, naag aabeed wasa iga hadli karta, ma fahamtid?
Dhegeysana howsha.
Naag aabeeda wase iga damba wax hadli karta dee. Naagtan aabeeda baa wase, dhilana dhilada dhashay, awowgeediyaa wase, dhilada dhila dhashay, sharmuuto. Xasana waxyar iisu dhilayahay dhiladu dhashay, kaniiska aabahaya ku wase, dhilada hooyada siilka weyn oo siilka booshleed, markuu sariirta saarto uu waso biis, intuu siilka habarta ku shubi lahaa aduu kugu shuba odayga, saaniyada ku dhashay was, dhilo xun oo bajaqle ah oo afkeedana uraayo, siilkeedana tixir ku nunucsado, style tuyataa, dhilayahay dhiladu dhashay. Naagta keliyo aabeeda wasay, awooweeda wasay, abtigeeda wasana adiga waa, dhiladii ku dhashay was, siil uraayo af uraayo TikTok ku wareejinay, nacalaa waalidkaada ku yaa. Xasanow, waxay horta dagaalkooda wuxuu ka bilowday xalay, waxay tiri rashka iyo quwey, ma fahamti? Codkaas noo soo raadi, wuxuu leeyahay.
Ii qubay mid ah.
Rashka waxaa gabdha u sheekeyna, waxay leedahay wuu ii quweeyey, anina waa u quweeyey, leedahay guriga markaa isla joognay labadeen buu quweysanay, hal baaldiyaan galnay, ani asa isla quweysan. Marka rashku intii uu ka xumaaday wuu soo jawaabay, ma fahamti? Aniga kuuba quweyn uu yiri. Hata waa kanaaba dagaalkoodiyaa bilowday.
Macnaha furitaanka maanta maxay ay dhehaysa? Waa lay furay, waa runteed miya? Waa kala tagay ninkii.
Waa tii hadda dhiladii meeshaan ka tegaysoo kale waa oo aabaheeda siilka kawasaayo kale waa siil uraayo fashfasheed meelaha ku wareejina iyo af uraayo maano.
Haa wallahi. caadi maaha.
Marka rashka Laakiin aan cod waxaa arkaa soo dhahayo kuuma quweynin, adigana iimaadan quweynin, waxyaabaha qaarna inaad TikTok la yimaatid aniga kuma qanacsani uu leeyahay, ma fahamti?
Xaas abaa may maqli ayada waxay rabtaa mataqaana ayaga Oo la imaanaya meel kasta.
Haa, codo ku dheh gabar.